Saasaan ogahay, waana fiican yahay. Intaasaan raba inaan idiin sheego inaad soo qabsado.
Ilaahay karaamay gacali.
Ilaahay karaamay inaad Thank you, mahadsantahay.
Amiin adeer.
Cajiib, ku soco.
Horta AJ, aadan ku salaamaya, nin Soomaalinimada ku weyn tahay, Soomaali aaminsan sideedoo kale aad aan u ixtiraamaa tahay oo aan ku mahadcelinaya walaalkayga. Horta maasha Allah, walaalkayga oo kacdoonka horta Omar in laga jiiftay inaan laga jiifin ninka hogaaminaya ah been kuuma sheegaa. Last 48 hour live aan ku jiray, haddadaan anoo 2 hour seexa isdhahayo Maraykan aan kula joogaa ah, haddana liigu soo share gareey. Okay, nio horta runta markaan kuu sheego, this investigationka ama baarista aan wadno iyo Omar waxa ku dhacay iyo dadkan dabagalka ku jirno, waxaan aragnay xogta in la luminayo in ka badan waxa dhacay, in ka badan in xogta la luminayo oo been la sheegayo oo baraha bulshada lala wadaagayo, been fara badan la isku qarinayo, warbixin isdaba marsan. Ani nin wariyaan ahay, runta kuu sheegaya AJ, dad badan ay garanayaan, la wada yaqaano. Haddana saasay tahay, waxaan awoodnay aan samaynay. Kow waxaa ahay ololihii ninkii bilaabay in loo daato safaaradda Canada ee Norway ku taalo. Baraha bulshada, dadka commentiga live aan ka hogaaminaya, intii joogto way joogtay. Haddana waxaan u daadanay isbitaalka uu ku jiray. Waxaa nagu jira dad lawyeriin ah, waxaa nagu jira dad dhaqaatiir ah, waxaa nagu jiro dad culimo ah, waxaa nagu jiro dad Soomaaliyeed oo sharaf iyo walaaltinimo usoo garab istaagay wiilka la yidhaahdo Omar. Omar muu dhihin qabiil ayaan ahay. Omar wuxuu yidhi Soomaali ayaan ahay, Soomaali ayaan u baahanahay. Wuxuu cabasho ka soo gudbisaday dad Soomaaliyeed, wuxuu ka soo gudbisaday kuwii asxaabtiisa ahaa, kuwii family ahaan ugu dhowaa, kurti ayuu ka cawday. Haddaba silsilad isdiidan oo baaristeenna marka aan wax baaraynay oo waxaa jirta oo aad iyo aad ah, taas oo gelisay dadka Soomaaliyeed welwel fara badan, keentayna inay dhahaan Omar ilaa aan aragna ma ogiye, wax aan ku qanceyna ma laha. Ma fahmaysaa? Maanta u dambeysay waxaan sameynaan kuu sheegaya. Shalay ilaa waxaan gaarsiinay isbitaalkiisa page-ka uu ku leeyahay Instagramka, Facebooka, kurti ay naga xirtaan commentiga, ay noo soo jawaabaan emailadan u dirnay. Waxay noogu soo jawaabeen xogtiina wayna soo gaartay, emailada naga kala yareeya. Waxay yidhaahdeen ilaa dadka asaga u dhow oo meeshaan keenay ayaa nii diideen inaan wax nila wadaagno, cid kaleetana aan u ogoleen. Ee asaga markii ugu dambeysay kelmad waxaan ku xujeynay ah, ma nool yahay mise waa dhinto? Waa nool yahayna dhehen intaas.
Maasha Allah.
Dhalinyaro Norway joogto say wallaahi u badan yihiin, af Carabiga ku hadlaan, Ingiriisi ku hadlaan, Faransiis ku hadlaan, Swedish, Norwegian ay ku hadlaan, intayna tiimka Soomaalinimada ku dagaalamayso. Haddadan aan kula hadlaayo, livekii ugu dambeeyey waxaan 1000 comment gaarsiinay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway, weliba aan ugu daadanay Facebookiisa, Twitterkiisana sidoo kale 1500 aan gaarsiinay oo retweet ah aan u galnay. Okay, wuu noo soo jawaabeen, waxay noo soo qoreen anaa hadda dadka u xaqiijinayo arrintiina waan gelaynaa. Okay, dadka kiiskan lugta ku leh ama baroorta ama TikTok ka ooya ama dhaha ee Omar waa fiican yahay ama la aamusa, annaga Omara u baahannahay. Runtaan nii sheegayna, xaqiiqda Omara u baahannahay. Haddaad la sii aamusnaataan, haddaad TikTok ka cabaadaan, haddaad dadka u cagajuglaysaan, ogaada baasha waad isku sii fogeyseen. Okay, baasha waad isku sii fogeyseen. We have power. Soomaalinimo awoodeedaan baraynaa waxay tahay. Aqoon-yahanaan nahay, waa naga lacag badannahay, waa naga taajirsannahay, waa naga aqoon badan, lawyeriina nagu jiro, everything. Wax yariisaan ku tusaya gabadha hadda halkan ka degtay. Okay, familkiisaa naga jecelsaan, waa xogta qof kale lalama wadaagaya tiri. Okay, ninka ma familkiisaa? Waa kii asaga shirqoolay. Dhegeyso xogtiisa.
Maxaa nooga sheegi kartaa?
Reportka hordhaca ee dhakhtarka wuxuu sheegayaa in daroogada waxa laga qaaday kaadi iyo dhiigag, test oo hordhaca primary ah. Marka wuxuu sheegayaa in hadda daroogo xoog leh aysan ku jirin jirkiisa.
Okay, wuxuu ku yidhi daroogo xoog leh kuma jirta jirkiisa. Isla caawana wuxuu qorayaa in Omar laga helay daroogo fara badan. Okay, qofka qaangaarka ah Yurub fiiri, Norway sharcigeedan kuu sheegaa, qofka qaangaarka ah Xataa inuu raalli kaaga noqdo AJ oo maogii dhakhtarka kuuma sheegi karo oo ma dhihi karo xogtaada uma sheegi karo, ma fahmaysaa? Ilaa oo Omar raalli intee xogtan ka keenay. Haddeertan isla asagii haddana wuxuu qorayaa in Omar drugs oo fara badan laga helay. Isla asaga ayaa baraha bulshada u fadhiya, isla asagii ayaa haddana media wuxuu ka leeyahay iyo wareysiyadu dadka siinayo Omar drugs waa laga waayay oo kala hadlaayo. Okay, isla asaga ayay ahayd Omar qofku ka cawday. Yaa daroogeeya Omar? Adaan ku weydiinaa AJ, who?
Ma aqaani.
Drugskan dambe intee ka imaade? Ileen waraysigiisii hore wuxuu noogu sheegay inuu Omar jirkiisa drugs laga waayay. Okay, annaga waa niga horeynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ku leeyahay waxay ku qancayaan Omar inaad tustaan, aad ka soo hadalsiisaan. Hadalka iska daaya, xogta aad wareejinaysaan iska daaya. Omar annagaa naga jecelay familkiisa haddaad dhahaysaan, we need Omar. Okay, team Omaraan nahay. Habeenii maalin we have power, awoodaan leenahay.
Su'aalan ku weydiin karnaa ama ku aamusnaa?
Omar mana tusin kartaan? Ma nala hadalsiin kartaan? Okay, Omar haddaad nala hadalsiisaan, we are fine, waa degannahay, waa degaynaa. Haddii inay ahayn soo maaha, ballan waxaa niiga qaaday Norway joogtaane inay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradiina inay gudaha niigu imaadaan ayagoo ordaayo. Awooddan powerka ku leeyahay social media iyo dadka Soomaaliya ku leeyihiin waad is arkaysaan.
Najiib waa kula hadlaa, dhegeyso. Abaay Salma ku siinayaa. Najiib, horta walaalkay waa ku salaamay, salaan qaali ah. Horta niyo waxaa samaynayso dhan waxaa u samaynaysaa Soomaali ahaana u samaynaysaa. Wiilkan walaalka ah Soomaali ahaana ugu samaynaysaa, qabiil uguma samaynaysa, wax kale uguma samaynaysa. Aniga waa ii samayn lahayd, qof kalena u samayn lahayd. Horta maasha Allah walaalkay. Waxaa raba inaan kuu sheega waxay tahay. Aniga maanta kula hadlaya waxaan rabaa familkii inaan la xiriiro, aan dhaho: "War niman yahow, maanta akoontigayga waa kanaaye, aniga waa shaqadeeda waan iga soo baxayaa, saacado ka hor aan iga soo baxayaa, kaalaya imaada, update dadka siiya oo update oo weliba genuine ah siiya, halkan ka siiya sida dadka u ogaadaan ninkan nin ma ahan oo maarata GB ma ahan oo la aqoonin ma aha, waa nin caan ah waaye, waa nin maarata Soomaalida jeceshaha waaye, waa nin Soomaali ku faano waaye." Marka arrintaas waxaa maanta kaa hadlaayo gabadhan Saxarlan kuu deynayaa iyo Salmo, bal ha kuu jawaabaan Saxarlo.
Way hadashay, ani hal mar hadalkay siiya.
Ku soc Salmo, ku soco.
Hawr macaan, ii dulqaado.
May Salma, ku soco, habar macaan, ku soco.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Inta kor joogta In hoos hoos joogtaba.
Kaa qaadnay.
AJ family oo aboo macaana, Maraykan baa ku nooshaha. Qofka markay wax ku dhacaan waxaa loo fasaxaa oo gudaha u gala qofka ku qoran ama qofka asaga u codsado. Inta kale banaankaa lagu horeeya. Even xitaa hadduu qofku shil galay, iska daa hadda wiilkan problem mentalka ah, hadduu xitaa ma garanaysa qofka shil uu galo, waxaa loo sii daayaa qofka ku qoran markaas, ama waxaa loo sii daayaa dadka markaa macnihii meesha laga arko ama dhaha waxaa nahay faamilkiisa saxda ah. Inta kale dadkana ma kala garanayaan qofka ma GB ba macaan ba, waxaas ma kala garanayaan. Waxay la tacaalayaan waxa weeyaan wiilkan sida maskaxdiisa ay normal u noqoto oo wax loo siiyo oo uu u seexdo, oo hurdo fiican u noqdo, u seexdo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaana been sheegayn, xalaydan baa la hadlaya. Haddana aalasaydii xalay xilli xun bay ahayd, 5 saac markay ahayd baa guriga imaaday, kama gaarin inaan fiidiyo duuba, waa daalanaa, waa iska seexda. Aalasaydii baa video soo duuba. Oomaar wuu caafimaad qabaa. Dadka sii waalayana waa dadka social mediaha bahalkaysanaya. Qof mental ah oo maskaxdiisii qalqashay wax walbuu ku hadlaya, ama ha waalaada ama yuusan waalnaan. Oomaar wuu isbedelay, isbedelkii ku dhacayna wax kastuu ku hadlayaa, ma fahanta? Qof wax ka qoriyana ma lahan. Marka abow wiilku waxaan ku yirahda wuu caafimaad qabaa, waa la seexinayaa, jawigiisaa loo soo saxaya. Wiig kadib ama 2 wiig kadib baa la ogaanaya qaabka usii dhaqamo oo inuu deganaansho. Walaashiistii u timid baa la joogta, ayadaa ilaa Norway aadaysa. Qofka ii sheegayna ma aha qof baadiya, waa walaalkii hooyadii iyo aabihii dhaleen oo wallaahi oo bilaahi oo talaaya, ma garataa? Marka walaal macaan, dadka aad sii bahalkeenaysaan oo la sii waalayo, Oomaar baa u baahana. Oomaar telefoonka waa laga qaada, sabab looga qaada inuu isdejiyo, maskaxdiisu taam noqoto, waxaan ku yidhaa hurdo fiican uu helo, kadib baa teleefonkiisa la siin karaa. Laakiin intuu waxaan ku dhex jiro wuu kusii waalanayaa, waxaan buu sii daawanayaa, hurdo la-aantii baa kusii dhacaysa. Qofka haddii hurdo la-aan ay ku dhacdana, dee qofku normal saxa ma noqonayo, qof kastana wuu ogyaha. Ejo habeenkaa seexatad iyo habeenkii kale isku kaamid ma ahan, ma fahantay?
100% baa.
Isku kaamid ma aha markaa seexatay, marka kale qaqaayir baa kugu jira, maskaxdaadii waxay u baahan taha nasashay u baahan tahay iyo hurda u baahan taha.
Stress baa kugu jira. Marka walaalee, wiilka aad beenta ka samaysanaysiin iska daaya. Waxay sameeyeen heblaayu dhahay waa soo hadlaya. De waa qof aan maskaxdiisu markaas aysan joogin waxa idinla hadlayay. Haddana oo caafimadeeda kale yaa awey walaashiis Ruma uu codsanaya Ikraan Cumar Tile, walaashiis uu jeclaa oo inta uu yeeraya oo Nairobi inta uga timaaday, reerkadana ay isla ahaayeen ama reer meelahaas isla ahaayeen oo xagga uga timaaday baa la joogta. Mayadaa ka jeceshaha? Hadday wax dhaceen maysan qariseen, wiilku waxaasaa ku dhacay bay dhihi lahay, maysan qariseen. Laakiin still waxay og tahay in wiilku uu caafimaad qabo, wiilku inuu gurigiisa meesha uu joogo in lala tacaalay. Haddaa isbitaalka xitaa tagtid, waxaa lagu leeyahay, "Walaal macaan, de adiga yaa tahay?" Wiilka qofkan isbitaalkan ma yaqaanaan. Qofkan macaan baa mase waa mase caan buu ahayn, GP baa mase waa GP, waxa ma qorayaan. Qof bay caafimaadkiisa la tacaalayaan. Intaa fahma. Loomana fasaxo qof kasta ilaa qofka caafimaadkiisa uu taam noqdo, ilaa la ogaado inuu qofku caadi uu noqday. Saahan ka dhadhacdo kala baroo kala bar dadka wiilka viewska ku raadinaya waxay joogaan waxa weeyaan adduunyadan hormartay bay joogaan. Wayna ogyihiin qofka inaan loo fasixin qof maarata muhiim u ah mooyaane. Waana kaga baxa hadalka.
Aniga ma siisi aan ku socdaa.
Waxayna aniga siya shaqaan ku jiraa.
May, hal mar hal daqiiqa la ku darsan lahaa Salma intay tiri bas.
Ani ku soco awow, isugu xir.
Aniga horaan u sheegay marka halkan soo qabsaday, Najiib wuu ogyahay shalay dadka qolka markuu qolka soo furtaan ku jiray oo asaga u hadlayay. Marka anyway waa u sheegay anyway inuu wiilkaas fiican yahay. Faamilkiisa qaaska ila soo xiriiray aniga oo aad aan iskugu fiican nahay oo taleefankeyga soo garaacay. Marka Omar waa fiican yahay, ku socda insha Allah, wuuna ka bixi doonaa meesha.
AJ. Walaal, waqti dambe ii tahay, hal waxaan dhahayaa walaalkey.
Codka ugu soo noqonaya. Ajiib, ku soco, waa kuu daaya abowis.
Ahaa, hal kelmadaan dhahaya.
Awow, iga raali lahow, sada iga raali lahow, haye.
Ahaa, war walaalahayga dhammaantiin horta waa ni salaamaya. Okay, everybody dhegeysta. Xog luminaa jirto, xog lumin ha ka caajisina. Omar ilaa aad aragtaan ha caajisina, soo baxa, hadla. Okay, annaga jawaabteena saxda ah waxaan ka sugaynaa wasiirka arrimaha dibadda. Asaa ballanta naga qaaday, fariintiina waa gaarsiin, wayna soo gaartuu yiri, retweetuu nagu soo sameeyey. Okay, asaana wadankiisa aan sharafta ka dilaynaa haddii Omar wax yar ay ku soo gaaraan ama ay la sii daahaan dadka hadeertaan kibnaakibka waxaan waa shabakad isku xiran Omar uu dhexda u galay. Okay, ha aaminina ilaa aad Omar aragtaan. Ilmaadeeryaal, dhammaantiina quluubtaad ka jeceshihiin Soomaali saa u tihiin, quluubta ku haystaa, annagana ma daali doonno. Aadaana nii salaamaya dhammaantiin.
Su-aalaan ku weydiinaya walaalkay, anigoo kugu soo darsaday haddadan sida maaragtay aan kula hadlo. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adiga marka ajiibow, waxaan ku weydiiyey, ma waxaa leedahay walaal familkiisa kuma aaminsani wiilka maa leedahay?
Haa walaal. Maya, idhegeyso.
Su'aalahan soo gaabi.
Horta gabaraa meesha tag waa kuu soo gaaban, aadoo weyn.
Soo gaabi su-aalahan ku weydiinaya.
Gabar baa meesha tagtay, Ikraan la yidhaahdo. Ikraan afka ma taqaano. Runan kuu sheegaya, Ikraan afka ma taqaano, waddanku way ku cusub tahay. Ayadii hal mar aan aragna oo ugu dambaysa, halkaas marna Omaraana tusay. Okay, ayadii wax lagu sameeyey maad ogtaa? Mii sheegi kartaa?
Ani su-aalahan ani su-aalaha ku weydiiyey.
Laftirkeed inay safe tahay Mii sheegi kartaa? Waa maya.
Aniga su-aalahayga waa gagaabsanaynaa abow, saa xusma wadaagno.
Ay aada weyn.
Adigana waa ogahay, anigana waa xushmaysa, anna waa ku xushmaya walaalkay. Anna waa ogtahay inaan qof daacad u hadlayaan ahay. Waxaan ku weydiiyey, adiga intee joogtaa horta? Inaan isbarnaa rabnaa. Aniga waa ku aqaanaa, waa ku arkaa, laakiin si fiican kuma aqaanin.
Isku wadanaan joognaa, isku wadanaan joognaa, brother, hore noo.
Maraykanaa joogtaa soo maaha? Hore noo wad.
Si fiican.
Marka waxaan ku weydiiyey marka walaal, walaalihiis iyo familkiisi iyo dadkiisi iyo walaashiis la dhalatay maanta ma waxaa leedahay wax ay sameynayaan wax nagu filan ma ahan maa leedahay? Oo waxaa leedahay aniga adiga ajiib ah baa ka badan u sameyn lahaa waxay walaashiis iyo walaalihiis iyo dadkiis u sameyn lahayn, ma adiga ka badan u sameyn lahayd? Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, maxaa adiga aamin daradan ku geliyey? Anoo walaaltinimo kuula hadlayo, counter attack ma ahan, wax kale tana ma ahan. Adiga maanta maxaad aaminsan tahay? Maxaa kaa dhilacsan dadka? Waxaan rabaa inaad u sheegto horta adiga perspectivekaaga oo view aad ka aragtid meeshaan, noo sheeg walaalow.
Okay, waa kuu sheegaa laba wax. Ey, maanta nin caanaa tahay.
Sax.
Haddii aan ku casuumo oon gobolka aan joogo kugu casuumo, waxaa waajib ah kow, ammaankaaga ayaa waajib iga saaran yahay, securitygaaga. Labo, meelaha aad booqanaysid. Saddex, wax allaale iyo wixii kugu soo gaara gobolkaas aadan aqoonin anaa mas-uuliyaddeeda leh. Taas ma dhicin.
Waa la lose gareeyay bataatanba. Qof famous ah la casuumay oo Soomaaliya dhan wada garanayso, wadanuuna garanayn, af garanaynaa la geeyey. Waa la lose gareeyay amnigiisi. Kow waa amniga. Labo aan ku raacaya. Annaga Omar markay wax ku dhaceen asoo qaylinayona soo galay. Waa walaalkeen baraha bulshada nala joogo iyo meel kastaba oo caan oo fanaankeenii Soomaaliyada soo ma? Okay, Waxaa dhacdaan kuu sheegaya marka.
Sax.
Tusaale yaraan ku siinaya waxa dhacay. Omar asoo cararayo ayaa gacanta lasoo qabtay. Gacanta markii lasoo qabtay, guri ayaa la keenay habeenkii. Okay, guriga markii la keenay habeenkii oo guriga uu joogo ayaa haddana waxaa laga daba keenay dadkii uu ka cararay ayaa guriga looga daba keenay, waana sababta keentay inuu daaqada koro. Okay, taas markay sii dhacday ayaa haddana waxaa loo dhiibay. Fiiriya aamin darrada waxa ii keenaan kuu sheegaya oo qofna ma aaminaya ilaa Omar aan arka aan ku leeyahay. Waxay tahay, waxaa dhacday asagoona afgaranayn ayaa booliska loogu yeeray, culamo bedelkii loogu yeeri lahaa. Booliskii haddana waxaa laga sii dhaadhiciyey ninkani inuu isku dhex yaacay, inuu sixran yahay, inuu cabsan yahay. Dhowr noocay u dhigeen. Kow, waxay soo geliyeen inuu cabsan yahay, waa suurtogeli weyse, waa ka diidnay. Waxaa la yidhi waa sixran yahay, waa ka diidnay. Hadda maxaa la wadaa? Waa isku dhex yaacay. Okay, intaasna muxuuna lahaa walaalkeen? War Omar baan ahay, war Omar baan ahay. Laakiin waa inaa aamintaa.
Okay, su-aalaha kaa dhex gelaya marka. Walaalayaalo iyo aamusa. First of all, niyo Maraykana ila joogtaa aniga, waa run saa ii sheegtay oo kuu jeedaa. Iskoolna waa aadaan u malaynayaa. Qof maanta iskool aada waa tahay oo wax yaqaano oo tacliin leh. Aniga markaan kuu imaado, aniga ma ihi qof oo under age ah, ma ihi. Waxaan ahay nin weyn baan ahay. Waddankaa kugu imaado, statekaaga haddaan maanta kugu imaado, ay tiri AJ statekayga iigu imo, waa ku cazuma adiga xaaskaaga. Maanta hadduu baabuur uu qofna siiyo oo ina tareena marmaro, adiga mas-uul kama tihid. Kow horta kuu sheegaya, adigana liable ma tihid oo insurancegi ma tihid, Najiibow. Ani adiga waxaan isku qabsanayna waxay tahay wixii oo maaragtay automatical ah iyo wixii maaragtay ah maaragtay fiction ah, waa halkaas naga dhig. Hypothetical wax aan halkaas naga dhig. Maanta haddaan gurigaaga kugu imaado oo tuug soo galo oo tuuggii aniga i dilo, walaal, horta adiga mas-uul kama tihid. Meeshii waxaa jiro rules aa jiro, laws aa jiro, investigation aa jiro. Ninkaana nin oday ah waaye oo nin weyn oo maanta aniga da'deeda ama waa ila egyahay ama waa iga yaryahay ama waa ka iga weyn yahay. Qof maanta qof marta responsibility ka saaran tahay ma jirto. Responsibility waa iga saaran tahay, dhihi karaa ninkaa cuntadiisii iyo wixiisii waa iga saaran. Qofka irid intuu furtuu bixi karaa. Horta taas aniga waxaa waa opinionkayga, waa matter of opinionkayga. Walaalkeen maalintuu liveka soo galay, aniga waxaan dhegayga ku maqlahayay "daaqadda iska tuurahaya". Ma maqashay adiga ergaas? Ma maqashay? Haddaa maqashay, AJ waa maqlay dheh. Haddaa maqlina, ma maqlin dheh. Ma maqashay, walaalkay Najiibow, "daaqadda iska tuuraya"? Ma maqashay ergaas?
Haa, laakiin maxaa keenay?
Okay, waa kuu sheegaa marka.
Sababta keentana sheeg marka.
Maqal. Okay, waa kuu dhexgalaya. Aniga maanta waxaan u hadlayaa familkii waan u hadlayaa. Daaqadan iska tuuraya, marka aniga intaa ii timaadid aad i tiraa daaqadan iska tuuraya, ereygii dhakhtar la dhahayey, ereygii la dhahayay magaceeda muxuu ah, wax kale la dhahayay, daaqaday ka baxday. Waa matter of safety. Waa fahan soo maa? Runta ka hadlaya mogta, ani qofna kama cabsana walaalkay. Walaalaheena rag dhalinyarada aan u sheeg, waxay igu taqaanin aniga AJ qof been iguma taqaanin, runta igu taqaanin. Walaalkeen hadduu dhaho daaqadan iska tuuraya, aniga maanta walaalkay ii yimaado uu dhaho daaqadan iska tuuraya, dabaq deganahay, waxaan leeyahay waa naxaya aniga. Waxaan leeyahay niihow, booliisan kugu wacaya, sababtoo in lagu qabto oo well-beingkaaga preserve laga dhigo baa jirto. Horta booliiska saasay ku timaada. Walaalkeen waa u jeednay familkiisa, walaashiis iyo familkiisa ayagoo raxraxan u ah. YouTube, TikTok soo qaadan, account kale soo qaadan, kutusi karaa.
Cadaaladda Maya, cadaaladda ha ka fogaan. Fiiri, dhegeyso, haddeertaan tusaale yara ku siinaya.
Okay, ku soco.
Tuuga ayaad ka soo carartay adigoo ordaayo, tuugadii ka ordaayo ayaan jidka isku aragnay, aan right ku siiyey, gaarigayga soo galaan ku iri, oo kula soo orday.
Haye.
Saan kuu soo waday gurigaygaan ku keenay. Gurigayga markaan ku keenay, isla tuugadii aad ka soo carartay ayaa albaabka ka soo gasho, qolka kugu soo gashay. Maxaa samayn lahayd? Daaqadaa sheegaysaaye, musqushaa isku dhex qarin lahayd, xataa aad dhex geli lahayd. Horta kuu sheegaya.
Taas kamaan hadlayn anaga, waxaan ka hadlaynay No, sug Ajiiba, waxaan ka wada hadlaynaa ani adiga kamaana hadlayna daaqadu ka soo cararay guriga.
That's real point jiro.
Haddaa ka soo carartay, tuug haddaa ka soo carartay guriga soo gashay, aniga ku xirayaa, booliisan ku wacay, waxaan la ninkaan la dili rabaa. Guriguu soo galay kaala imaada.
Ninkan dadku ka soo cararay Oo soo dhibaatay ah guriga loogu keenay. Maxaa ka hadlaysaa, AJ? Fideoyada way yaalaan, way ku jiraan akoonkiisa, still wuu nool yahay, akoonkiisii ku jiraan. Go si fiican u baar investigationka, wax badan baar, dhegeyso codadkiisa, si fiican usoo daawo.
Hadda waxaa leedahay ninkaan nin
AJ waa idin dhegeysanay, waa idin dhegeysanay.
Cabaara googoosateena waxay siiyaan
Ma idin kala dhexgalnaa? Ma idin kala dhexgalnaa?
Omar markaa aragno, Omar markaa aragno waa qanci karnaa Omar indhihiisa markaa Insha Allah.
Ajiibow, ajiibow.
VB VB ukaad waxay
Ajiibow, muud gal.
Omar waa soo caafimaado walaal. Omar ba arkaynaa, maxaa dadka walaal usii hamarin habaabinaysaa?
Okay.
Salmo ii daa. Salmo ii daa.
War maanta dhaa hadlayseen, waxay siiyaan aniga.
Salmo hal mar
Sad u daay abo, wasiirka hal mar igu qaada abow inaad macaan. Sad u daa, sada hadal. Ajiibo, no hard feelings, saaxiibkay.
Horta mudii gala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabigeena Maxamed hana ku salliya.
Allahumma salli ala sayyidina Maxamed.
Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Awow horta VAB isma taqaaniin. VAB waa walaalkay aniga, nin walaalkaya. Isku magaalana waa joogtaan. Xoogaa uu iska qayraysan yahay. Aniga saakana waxaa igaga dhow ninkaas la yidhaahdo Omar, waxaa igaga dhow qofkii Norway la jooga, Scandinavianka, Denmark baan anigu degana. Dad xaqiiqa oo rasmiya baan la hadla. Markaan dhabta ka hadlo, aniga waxaan ka hadlana wax aan ka dhagaystay social media ma aha. Warka aan ku hadla ama social media markaan soo fuulo waa in aan waraan xaqiiqsaday oon hubo uu yahay. Ninkaasi wuu xanuunsaday, waana isbitaal baana la seexiyey, waana xanuunsan yahay. Qofka hadduusan hurdo seexan, Yurub baan joognaa, Amerikaa joogtaan, hal mid ogaada: qofka hadduusan hurdo seexan oo 3 habeen soo jeedo, maskaxdiisu dadka isku maskax ma aha xataa.
Sidoo ha u gafinayaa.
Waan hadlaya, waxay dhikaajo walaal.
Kaan ma ahan wiilka hordalaan baa ku dhacday bisinka muudgal.
Cajiib.
Walaal, waxa muudka ii gal, muudka ii gal.
Ajiib waa hadlaysa oo kusina
Qofkaas saaran In Omar la dhaho waa xanuunsan yahay, ma yeelaayo, ma yeelaayo.
Waa ku siinaya walaal, muudka ii gal, muudka ii gal. Walaal, waxay mudig Najiib, walaal, waxay ii gal, walaal, waxay maanta dhan baa hadlaysa, waxay ii gal.
Xaqiiqa kala No, Omar annagu naga caafimaad badan yahay. Annagu naga caafimaad badan yahay.
Abow haye, waxay ii gal, maanta dhaa hadlaysa.
Waa inaan xushmeynaa Omar.
Abow, abow, maanta dhaa hadlaysa, waxay ii gal.
Waa u gafaysaan idinka dhan.
Ajiib.
Ilaahay ka cabsada.
Waayo, waxay ii gal adiga gadaalaa ka hadli doontaa, waxay ii gal.
Ajiib, ajiib.
Fiiri.
Rules waa taqaanaa, opinionka ka hadlaysa, opinionkas ka hadlaya.
Haa, fiiri.
Markaas noqotid
Gal brother, ninka
Aniga cid igaga xogaalsan ma jirto. Gabadhaa Salmaa ee hadlaysay baan ku raacsana. Qofka walaalkaaya, hooyada iyo aabbahay kay dhaleen, hadduu maanta iigu yimaado Denmark, Copenhagen, oo uu yidhaha daaqadan iskaga tuuraya, takhtarkaan ugu yeeraya iyo booliiska baan ugu yeerayaa. Sida ugu dhaqso badan waa la badbaadinaya. Aniga hadda baa shaqan ku jiraa, baabuur baan wadaa. Hadda haddaan ku idhaahdo gaariga igu dhegan, electrigan ku jiraa gaariga, waxaan ku jiraa shidaalka. Haddaan gaariga igu dhegan aan ku dhaho gaarigan maanta bariijkaan iska tuuraya, haddaan dhaho maanta booliisku ii wacaya, waana la xirxirayaa, sariir baa la seexinayaa, daawo madaxayga dejisaan la isiinayaa. Xaqiiq waay taas. Qofka 25 sana waddankan deganna waa inaad sharciyada barataan. Qofka hadduu yidhaahdo meel baan iska tuuraya, qofka walaalkiisa oo uu ku soo degay inuu safetygiisa ilaaliyo, booliisku ugu yeero waa muhiim. Taas waa inaa ogaataan. Walaalkay si kastaba ha dhacdo, xanuunka Ilaaha keena, Ilaahayna ha ka qaado wixii haya, laakiin safetygiisu waa fiican yahay. Hurdaal waa la seexiyey, isbitaal buu ku jiraa, taleefonka waa laga qaaday. Sida gabadhan Salma ay u hadashay xogagaal waay. Ani saakaanaa la hadlay Norway, gabadhan abtu ahay aan la hadlay, wiil baan la hadlay. Waxay dhaheen waa ka warqabnaa, ma loo geli karo. Qofku asagoo codsado oo yidhaahda ha la ii soo daayo, qof aan ahayn looma ogola, qof aan ahayn looma ogola. Qofna dadna haddaan dhaho hooyada iyo aabbahay kay dhaleen yaan lii soo daynin, takhtarka ma lagu soo daynayo. Sharciga Yurub, Maraykan ma aqaan, sharciga Yurub saas waay. Soo wax fahanteen maaha? Qofkii waddanka i keenay oo igu qoran hooyada iyo aabbahay hadday yihiin oon dhaho yaan lii soo daynin, ma lii soo daynayo. Ashinintiga ugu xurdaan ku jiro ma u baahni. Dadaan leeyahay inaan halkaas ku nastaan rabaa, cidna ha ii soo daynina. Marka waxaad ogaataan wiilkaas in social media laga soo furto, social media oo dhan asagaa laga furto, ama views ha lagu raadiyo ama si kale ha lagu raadiyo, ayaga u taallaa. Laakiin waxaa xaqiiqa, annagu waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Waxaa naga jecel oo nooga xaqiiqsan Salma shee sheegtay dadkii la dhashay. Runta annaga markaan runta ka hadalna waay, qofka runta kama naxiso. Dadka naga xiga ama nooga xanuun badan waa walaalkiis ama walaashiis ama hooyadiis ama aabbihiis. Annaga markaa kadib aan annaga aan soo gelaynaa. Dhabta markaan ka hadalno, ma u baahna buuq iyo stress uma baahna. Wiilkaas waxaan ugu ducaynaynaa Allaha abuurtay baa caafimaadka bixiya, xanuunkana bixiya, inuu Alla caafimaad siiyo. Oomaar waxba ma qabo. Wakti uu yimaadana waktiga Ilaahay ugu qoro, saanqaadka Ilaahay baa haya.
Ilaahay waqtigu usoo qarana wuu imaanaya, wuuna caafimaad qaba, caafimaad buuxuu haystaa. Laakiin taqaadiirtu inay hadda sii dayso ma ogola, sababtoo ah jirkiisaa la dejinayaa, neerfiisaa la dejinayaa. Waad ogtihiin dadka balwadda leh, hadduu balwadda iska badiya ama tubaakada, xashiishka saa u taqaaniin, ama jaadka xataa, oo saddex habeen soo jeedo, dad baa isku dhexyaaca maskaxdiisa oo isbitaallada la seexiyaa oo lagu daraa weliba kiniiniyaal hurdo la siiyaa, irbad hurdaa la siiyaa, si ay maskaxdiisa fiyotuba tiima 24 saac, 24 saac say u hurdo. Marka ninkaas walaalkay waxaan leeyahay, VAB walaalkay baa tahay. Dadka inta badan isma kan yaqaanaan, waa qiiraysan tahay, waa walaalkaa, waa ku ogolnahay, laakiin wax dhiba ma jiraan, waa u doodi kartaa, laakiin xoogaa kubadda noo deji. Waan idin salaamaya dhammaantiin, khayr badan baan idin rajeynaya.
Waan ku soo celinaya VIP, aan kusoo celinaya. Iga raali lahaa intiinan kale, waan baryayaa wasiir inaad eero gaclo iga raali laho igu qaado. Najiibow, inkastoo aad kacsaneed, ku soco adeer macaane, ku soco.
Horta niyow, dad isku fikira aan dhexda uga jiraa mar walba inaa igu soo celiso, Allaha kugu duwo. Horta niyow, waxaan aad u jeclaystay sidaa aad u dhexdhexaadinayso. Hal midaan rabaa inaan niin sheega marka dadkiinan dhegaysanaya. Horta dhegaysta, Omarna lama joogo halkaana, nalama saarna walaalayaalo. First, saddex qodob waa inaan meesha ka saarnaa. Qodob koowaad waa xanuunsan yahay. Qodobka labaad waa la nasinayaa, waayo waxa uu Omar naga maqan yahay less than 38 hour waay. Anaga saacadaha waa noo xisaabsan yihiin, 38 saacadood ayuu Omar naga sii maqan yahay. Ogaada, maadaama 38 saacadood oo Omar uu naga sii maqan yahay, haddii la nasinayo waa arki lahayn. 8 hour waay nasiinada ugu badan any isbitaal kasta, waa soo baari kartaan shuruucda, waa taqaanaan isbitaalada, waa 8 hour. Okay, haddii wax la qarinaynin ama wax la diidanayn, qof walba wuxuu ku leeyahay familka xushmee. War familka yaa nooga xushmad badan? Cid familkiisa dhec ma jirto. Laakiin Omar waxay tahay annaga wuxu uu nagula dardaarmay: war walaalayaalow, idinkaa walaala ii ah, cidna ha dhegaysanina ilaa aad i aragtaan. Haddii ay arrintan sii daahdana, waxaad ogaataan inay khatarteeda sii fogaanayso. Marka mar waliba annaga waxaan aaminsannahay Omar sida uu ugu soo laaban lahaa waddankiisii, dibna ugu heli lahaa asagoo xorriyaddiisii. Meeshan waxaa jooga Norway, fiiri, dhegeyso, jaaliyadda cidaan la hadlin ma leh. Culimmada masaajidka ugu waaweyn aan la hadlay, waxaan la hadlay jaaliyadda, jaaliyadaha sida Soomaaliya loogu kala fadhiya reerreero ay u kala fadhiyaan Norway. Laba nin oo waxaa jirta labadaba isku caana shubay oo mid walba yiri anaa jaaliyadda madax u ah, oo laba qayb ka soo jeeda Soomaaliya. Xaqiiqdan nii sheegaya, aniga waxaan la hadlaa dhalinyarada jaamacadda Oslo ee Soomaalida ayaan la hadlay oo isbitaalka tegay, qaar turjubaanaan la hadlay oo gabdha u badan aan la hadlay oo isbitaalada ka shaqeeya dhammaantood, xataa dhakhtarkii aan la hadalnay. Okay, laakiin sababta aanan Omar oo la kulmi karin, aanan u heli karin, ayaa waxa ay noqotay in ay ku xiran tahay dadkii meesha geystay ayaa noo diiday oo la yiri ayaga la'aantood waxba nilama wadaagi karno xoga. Keliya waxay noo xaqiijiyeen inuu uu nool yahay. Marka the respectiga aan u baahanna waxay tahay, war annaga qofkii wanaaggeena doonaya, ummaddii Soomaaliyeed oo dhanaan nahay. Okay, annaga ma nihin shakhsiyaad, qabiil, waxaasoo dhan waa ka weynahay, waxaasoo dhan AJ waa ka weynahay. Been kuma sheegay, 10,000 comment dad qoraay, dad ciyaar ciyaara 10,000 aan ka ciyaaraynaa. Or soo arag baraha bulshada, Twitterka waxaan ka dhigayno, Facebook, Instagram, meel walba waxaan ka dhigayno annaga waay. Okay, laakiin waxaan u baahannahay oo meeshaan yaalaa waxay tahay, war ummadda ha la qanciyo. Omar hal daqiiqaa la tusi karaa, 2 daqiiqaa la tusi karaa, wax weyn uma baahna. Halna la tuso, hanala hadlo bes, Caadi waa degaynaa.
Salaamu calaykum. Anima laysiin karaa? Anaa Oslo degan.
Intaas intaasaa nii sheegayaa walaalayaal.
Mike isii.
Omar inta kaleeto lama qanci karo, lama niyad jabi karo. Howsha ha laba jibaaro ilaa laga helayo Omar oo aan ka arkeyno. Yaa la joojin qofna, yaa la dhegaysan qof walba.
Najiibow.
Ale ha caayo wixii la raba halii dhaho, halii hanjabo, don't care, ha loo joojin.
Najiibow. Fiiri, Najiibow. Najiibow, waa hadashay, waa hadashay. Najiibow, maqal. Ana hadda waxaan kugu soo celinaya
Ajiib, ninka AJ, daqiiqad.
Gabadha gabadha joogta Norway walaalayadaa muhiim
Waa sina, waa sina, waa sina, suga bay macaan. Najiibo, waxaan kuugu soo celcelinaya warka waxay tahay, mataqaanaa, inaad adigana hadashid oon ku siiyo codkaaga sida afka laguu qaban. Taas la soco. Abaa Faisa, ku soco.
Horta assalaamu calaykum asxaabta AJ, waa idin salaamay. AJ, adna waa ku salaamay. Horta wiilka wiil Soomaaliyeed waa oo fanaan ah, Soomaali weyn ka dhexeeyo.
Ka qalab.
Wiilka wuu noo imaaday, wiil Maxamed Cabdiqaadir la dhahaa dalbaday oo jaaliyadda Norway ka shaqeeya Oslo.
Ninkaasaa keenay program, wuxuu u keenay 1da Luuliya inuu ka heeso, ma fahanta? Marka 1da Luuliya ka heesay habeenkii concertiga loo dhigay, kabacdina wuxuu sameeyey ladies night waxa la dhaho, and then wuxuu aaday Sweden, kabacdina wuu soo laabtay. Markuu soo laabtayna marxalada waxaa ku dhacay inuu xanuunsado wiilka, uu magaaladeena ku xanuunsado. Kabacdina xaafad uu joogay gabar saaxiibadeedu ku xanuunsaday.
Xanuunka Xanuunka noo micnee, xanuunka noocee wey? Marka xanuunada badan yihiine abaa si dadka u fahmaan, hadalkaaga caddee, xanuun noocee ah waay?
Koleyta dowladda Norway markay baareen, horta wax balwad jirkiisa kama helin, ma fahanta?
Xanuunka aan ku weydiiyey, abaa macaan, iga raalli oo walaashay.
Xanuunka dee qofba sibuu ku imaada, ani dhakhtar miihi, koleyta dhakhtarka hadda haysto.
Waxaan rabaa Xanuun baa tiri mogta, adigaa keenay xanuunka ereygaana. Qof meesha ka hadla xanuun ma jirto, aniga kama hadlin, qof kale kama hadlin. Adoo walaashay, iga raalli ahow, xanuunka noo micnee. Xanuun ma malaria ku dhacday, ma qandhaa ku dhacday? Xanuunka aa sheegtay, abaa noo micnee, iga raalli ahow, aniga inaan kugu adkeeyna marbi hadal ku soco, walaashay.
Anaga horta sidaad ula socotiin, wiilka wuxuu soo istaagay baraha bulshada, wuxuu yiri waa lay bursanayaa, waa lay dilayaa, waxyaalo qaabka noocaas uu ku hadlay. Marka haddee qofka haddee rabto wuxuu noqon karaa dhafartaa keeni karto waxyaalo badan Ya.
Dhafar xanuun miya marka? Dhafar xanuun miya in adeer? Dhafar ma xanuun baa?
Ma aqaadi koleyta. Anyway, wiilku waa xanuunsaday, dhakhtarkaa la dhigay, ma fahanta? Askar.
Xanuun noocuu xanuunsada marka baayo? Xanuunkaasaan ku weydiiyey, iga raalli ahow, aniga kuguma xumeynayay, laakiin hadalkaa raba inaan ku weydiiyo. Hadalna hala cabsoonin, Ilaahay wuxuu kugu weyaa sheeg, qofna ha ka baqin. Xanuunkan xanuun noocee weeye?
Hadii Adiga waa adinka laftirkiina baraha bulshada waa ka dhageysay, qof oo depression inuu ku dhacay camal ama fikire ay la noqotay xanuunkiisa qof.
Xanuunkaas ma dhakhtarkaa yidhi marka? Ma dhakhtarkaa yidhi madaa u maleeyey?
Hadda dhakhtarkaa la dhigay, dhakhtarka wuxuu yiri maadaama qofkan uu hurdo badan uusan seexanin, waa seexinaynaa, ma fahanti?
Ku soco.
Marka Wuxuu u baahan yahay la yiri jiif badan, in relax uu sameeyo.
Su-aal kuma haya, laakiin ku soco.
Marka waa seexinaynaa ay dhaheen. Qof taleefonkii waa laga qaaday, qof uu geli kara male. Annaga hataa waa jeclaan lahayn inaan booqano, waa wiil Soomaaliyeed, waa fanaankeenna, maadaama annaga marti uu noo yahay una soo booqda, ma fahanta? Marka waa la diiday.
Maasha Allah.
Gabar Ikraan la dhaho in adeertiisa Canada ka imaatay, gabadhaas keliya unbuu dalbaday. Gabadhiiu dalbaday, gabadhaas unbaa u geli karto oo la hadli karto. Dadka kale wuu diiday, dhaqaatiirtana looma ogolaa layiri dad kale inuu u galo uu salaamo, ma fahanta? Marka markii ugu dambeeyey gabadha u tagtay, xaaladiisa waa laga warhayay. Marka ugu dambeeyey wuu fiican yahay, waxaa layiri nasasho iyo hurdo badan u baahan yahay ila nasashiyo. Marka dowladiisa, safaaraddana way la soo hadashay Norway iyo ayagana way wada hadleen. Marka haddii uu caafimaadkiisa iyo wixiisa dhan la baaro oo okey noqdo, wadankiisa ku noqonaa, ma fahanta?
Su-aashan kaa dhex gala marka waxay tahay, wiilka marka la wareystay, wareysiga aad dhegeystay, wiilka jaaliyadda wuxuu yidhi wiilka saa u malaynayo, hadalka haddaan qaldanaan sax, wuxuu yidhi wiilka drugs yar baa laga helay. Waxaas maxaa ka jiro?
Oo asaga jirkiisa laga helaa?
Ah.
Maya, wax uu qabo male. Wiilka waa dhafar iyo daal unbaa ka muuqday dhee. Waa seexinaynaa ilaa waqti intii maskaxdiisa ay ka degayso.
Okay, maasha Allah, baay macaan, hadal kale ma ku haray hadashid?
Marka Wuu caafimaad qabaa. Dad hataa waa arkay soo gelinaya wuu dhintay. Social mediumka waa dhex socotaa. Dad waxay leeyihin wuu dhintay, dad waxay leeyihin wuu xanuunsaday, dad saanay leeyihin. Laakiin marka ugu dambeeyey Qoomaar Omar waxa uu fiican yahay, wuu nabad qabaa. Waxba waswaasa ka qabina. Anaga Osland degannahay. Waa soo dhaweynay, ma fahant? Wiil Soomaaliyeed waaye. Insha Allah isagoo caafimaad qabana magaaladiisa ku noqonaa, ma fahante? Wax waswaasa ka qabina. Hadda dowladda gacanta ku haysa, dhakhtarkii u jiifaa, caafimaadkiisa dhiigag badan kulli way ogaanayaan arrimaha iyo wixii maaragtay ku dhacay.
Maasha Allah.
Marka ka bacdina waxaa wadankiisa loo gudbinaa, ma fahante? Marka waxba waswaasa ka qabina.
Ku soco, wasiir bin wasiir, ku soco kaasi.
Waana u duceynaynaa Ilaahay inuu caafiyo wiilka, ma fahanta, fanaanka ah.
Maasha Allah, Casiizo, waa mahadsan tahay walaashay sida informationka wanaagsan aad nala wadaagtay intaad ka warhaysay. Waxaan u malaynayaa horta asxaabta waa idin salaamaya, maasha Allah. Anigu hadalka badnaa horaan u yiri, wax yar baan rabaa inaan ku xoojiyo. Waxaana daawanaysa Soomaali almost 2.2K baana daawanayso, 2200 iyo asxaabta kor saaranba. Xaqiiqdii waxaan rabaa Soomaaliya inaa idin weydiiyo Omar ma caafimaadkiisaad rabtaan mise Omar xanuunkiisa iyo dhibtiisa inuu social media soo dhex fadhiyo, uu aakhirkana isu soo qaawiyo oo ay dhib badan dhacdo oo Omar uu meel iska tuuro mise laamiyada uu baabuurta isku dhigo? Xaqiiqdii waxaan anigu hadalka Soomaalida inta ku doodeysa oo ninkaa walaalkay hadda halkaa nala joogo, saaxiibkay aad iyo aad isugu dhowna, Cajiib, uu ku doodaya hadda uu dhahayo Omaraan rabnaa, Omaraan rabnaa. Walaale, horta wanaaggii aad sheegtay oo aad tiri wasaaradahan u dhacnay iyo Twitteraan galnay iyo Instagramaan galnay, meeshaa rabtaan gala, waa dadaasheen, Soomaalinima ku dadaasheen. Laakiin waxaa fiican in la isweydiiyo: war Omar maxaa laga badbaadinayaa? Omar maxaa askarta loogu yeeray? Omar maxaa isbitaalka loo geeyey? Inaan isweydiinaa fiican. Omar hadduu caafimaad qabo, Omar isbitaal lama geeyeen, askarna looguma yeereen. Omar waa ninka afkiisa ka yiri waa istuuraya. Omar waa ninka afkiisa ka yiri Deni baa weerar ugu soo ah, Deni baa weerar ugu soo iyo hadal kaloo qaldan oo okay. Omar waxaa la yiri waa xanuunsan yahay, waa ujeednaa waxbaa qaldan.
Ha ilaawin, hooyaday baa idilaysa. Ma qof baa hooyadiis dishaa?
In adeer Macaan Salmo, kheyr Allah ku siiyo. Aniga hadalkaaga adiga iyo gabadhi kaloo nala joogta aawe iyo Saxarla, anigu xoogaal baan ahay. Xanuunka Omar markii laga soo tago inta uu social media ka yiri, laakiin cisbitaalkiisa iyo joogistiisa iyo dadka la joogo aad baan uga warhayaa. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan isweydiino: war ma Omar caafimaadkiisaad rabtaan? Ma Omar baa badbaadinaysaan? Ilaahay subxaana watacaala baa wax badbaadiye. Mise Omar waxaad rabtaan inuu harjadkii iyo dhibkii? Bal Ilaahay baa idinku dhaarshee, maalintii Omar la kaxeeyey, askartii iyo wixii iyo dad iyo ehelba cisbitaalka la geeyey, ma u malaynaysaan Omar markii haddii la dayn lahaa oo qol loo dayn lahaa, uusan cunana cuni lahayn, taleefonkana jaajar u heli lahaa, waad waali lahaydeen, aakhirkana wuu soo qaawin lahaa, xarig buu isku xiri lahaa, waana isdaldali lahaa? Markaynu xaqiiqda ka hadalno ee ilma adeerayaalow, haddaad Omar caafimaadkiisa aad rabtaan, anugu mid baan idin dhihi lahaa: lama joogtaan. Ma Norway baa wada joogtaan intiina Soomaaliya hadda khayr Jabaanka wada hayo iyo inta sida wanaagga u jecel u duceeya. Laakiin Omar markii intaa laga soo tago, Omar ehel baa la jooga, raxim baa la jooga. Cabaar ka hor baan la hadlayey wiil militariga Norway ku jira, magaalo kale kasoo driver gareeyey, daraaddii u yimid halkaa oo yiri Omar ehel iyo dadba waa ag joogaan. Maxaa loo dhahay Omar dadna lama joogaan, cidluu jiifaa? Xashaa lilah, Omar dad baa la jooga, waana laga warhayaa. Anigana hadaayana waa iri, waana ku soo celinayaa, waana ku taakiidinayaa ehelka iyo dadkiiba. Wiilkaasna fariinta waa u faray intuusan goobta ka tegin. Waxaan iri u sheeg, gabar baa soo laabatuu yiri Afrika ka timid oo walaashii ee reer qurbaha ahayd. Ehel badan baa Sweden ka tegey, Norway baa laga tegey, North America laga tegey. Waxaan iri taleefanba Omar agtiisa yaan la dhigin. Xaqiiqdii dadka ku hayana Omar araggiisaan rabnaa. War Omar nin xabsi ku jira ma ah. Omar nin dowladda Norway u xiran ma ah. Omar qof ma dilin. Omar lacag looma haysto, maandharna ma ah. Omar waa nin naftiisa iyo caafimaadkiisa la jecel yahay oo la badbaadinayo. Saasaa meesha loogu hayaa. Waxaana hadda la ii sheegay intaan qolkaan saarnaa, fariin la iisoo qoray, yarkaa iisoo qoray ii sheegay in dukumentigii loo keenay, Omar dalkana uu ka baxayo, uu Omar ku laabanayo Canada, ehel fara badanna ay soo raaci doonaan. Ee ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, haddaad caafimaadka Omar jeceshiin, mise hadday kunturkuteyntii iyo qayaaligii iyo views raadiskii Soomaalida hadday idinka tahay social media, de Omar siyaasi la xiray ma ah. Omar baa rabnaa hala soo saaro, Omar banaanka hala keeno. Omar waa nin caafimaadkiisa lala tacaalayo. Omar waa ninkii yiri waa istuuraya. Omar waa ninkii yiri hooyadayba ii socoto idilayso, Deni baa weerar igu soo ah, hebel baa weerar igu soo ah.
Wasiiro, soo gaabi, soo gaabi, waqti lama hayo, waqti dambe waay.
Maya walaal, waqti baa qaadatay, waqti baan qaadanaya. Stitch VIBO VIBO. Anigu hadda macnaha waxaan arkaa dadka inaad adiga hadallada badan inaad hadda faafinayso, inaad hadda hoggaan inaad tahay oo kale, inaad kacdoon wado. Walaalow, kacdoonkaas waxaad u bedeli kartaa adoo yidhaahda war Omar u duceeya. Omar soo bixitaankiisa iyo taleefonka uu qaato adna waxba kuuma soo kordhinayso, anigana waxba iima soo kordhinayso. Inaan ku qosolno iyo inay in badan ku qososho ay ka shactiraystaan iyo hadalladiisa qadqaldan iyo in video laga duubo Wax mustaqbalkiisa dambe taariikhdiisa meel u galay weye. Ninkaasi waa la badbaadiyey, aad bayna ugu mahadsan yihiin in askarta loogu yeero, in cisbitaalka la geeyo, in ninkaa maskaxdiisa la dejiyo. Waxaana la ii xaqiijiyo, la ii sheegay inaanan hal daawaa lagu taaban, inaanan hal kaniini la siin. Safaaradihii baa ka wada hadlay, ehelkii baa ka wada hadlay, ninkaasi in nasiino uu ku jiro, baaritaanka jawaabtiisana la sugayo. Walaale, anigu VIP o adiga iyo asxaabta aad tiri 10,000 baan nahay, meelaan u daadanay iyo meelaan u dhacnay. Walaalo, waxaa ka wanaagsan idinkoo xagga kaloo wanaagga ka raadiya ee ninkaa u duceeya ee yidhaahda, "War ninkaa waa loo hiiliyey." Waayo anigu hadda saan arko VIP hiilo ma wadid walaal.
Soo gaaba hadalka maadaama ninkaan Magaciisa sheegtay, isagana waa hadlaan siinaynaa marka.
Ha, waa u daynaya hadalkaa. Waxaa hadalka soo kufinaya waxaa weeye, war ilma adeerayaalo, ninkaasi qabiil markii la yidhahdo annagaa xigna, Soomaalida markii la yidhahdo annagaa xigna, laakiin dad baa naga
Meydab soo dhawaada.
Ugu jira ee dadka soo qaba asxaabtaada waa salaamay.
May, anaa degaya, anaa kaaga baxay.
Wiilkan Soomaaliyeedna waa u duceyneynaa fanaanka, ma fahanta, xaaladiisana wuu fiican yahay.
Anaa kafinaya.
Mac salaam walaalkay, asalaamu calaykum.
Okay, baa macaan.
Anaa kuu banaynaya AJ daarta qof soo saaray. In adeer mid baan kusoo kufinaya. Jacayl iyo haddii la yidhahdo muxubo oo maardad naga jecel oo hilibkiisa ah ee la dhashay ee caloosha ee mataqaanaa la galay ee naas la nuugay baa la jooga. Kuwaasaa jacayl iyo muxubo ugu filan iyo ilaalin. Annagu wuxuu naga mudan yahay Soomaalinimo, ehelnimo iyo qabiil ahaan, iyo haddaynu u jecelnahay eenu u duceyno Oomaar.
Yusuf,
Laakiin yaynu ku dagaalamin Oomaar taleefon ha la siiyo iyo eenu aragnayo. War Oomaar nin xiran ma aha, xabsina kuma jiro. War waan idin salaamaya, anigu intaasaa dhihi lahaa.
Waa ku salaamay walaalkay dhammaan.
Abba haddaa soo gashay, sug walaalash macaanta Najiiba, ku soco.
Oo.